Shaqadiinnii baa ka soo baxdeen baa waxay idiin tahay sharaf iyo karaamo idiin ah adduun iyo aakhiro labadaba. Shaqada aan hayno waa shaqo public ah oo ummadda ay leedahay. Shaqada ummaddu leedahay markaad si niyada u gudanaysid oo daacad u gudanaysid, ajar baa lagu qorayaa. Waa niyeysanaysaa inaad Ilaahay darti ugu shaqaynayso ummaddan reer Puntland, inay ummad maamul amni leh, mushaarooyinkiisa bixiya, ciidamadiisa mushaharka siiya, wadooyinkiisa samaysan kara, istaagi kara. Intaa markaa ka shaqaynaysid, saasaa u niyeysanaysaa. Tallaabadii aa qaadid ba ajar baa helaysaa, tallaabada qaadid ba ajar baa helaysaa. Shaqada aa qabanaysaan oo shaqo diini ah weeye. Waxaa soo haray dadka canshuurta lagu khasbayo. Waxaan aaminsana horta iyadoo awalba waxa la yidhahdo canshuurtu waa oblig oo waa khasab, haddana inay ceeb tahay in qof weyn oo dowlad la soo shaqeeyey, hadda ragga la sheegay waa raggii dowladihii Soomaaliya la soo shaqeyn jiray, 30kii sano baa qofku masaxaya, wuxuu ku masaxmayaa wuxuu wanaagsanaa, wixii burburka baa ka tiraya. Dhalinyaradii dambe oo yaryarayd oo gadaalka ka timi waaba fiican yihiinoo hadda iyagoo canshuurna kumaba garaadsanbaba. Haddii hadda la yihi canshuur baa jirta, ummaddaa loogu shaqeynayaa, bixiya, oo ay bixiyaanna ku mahadsan yihiin. Laakiin ninka weyn oo ragga aniga ilaaleeg iyo wixii iga waaweyn ah oo canshuurta yaqaanay inay wax ku soo barteen iskuulka dugsiga hoose galaaska koowaad ilaa jaamacad, wax waalidkaiga laga qaaday oo dhaqaale ay ma jirin. Mar baan dugsiga beeraha dayaxa dhigan jiray Ceergaabo. Markii dambe oo aan jaamacadda dhiganaynay, qolka aan degannahay iyo sariirta iyada iyo cuntada iyada iyo even maalinta Khamiista lacag la siiyo ardada la siiyo, waxaasi waxay ahaayeen free. Dadkii waxaa wax kusoo bartay hadday maanta canshuur diidaan, ka war, soo ceeb maaha? Dadkii waxaa wax kusoo bartay, dowlad wax walba u qaabilsan ardayga, dadkii wax kusoo bartay maanta inay canshuurta diidaan waa ceeb. Waxaan rabnaa guddigan haddii Lahay sidiisa inuu shaqeeyo, hadday hawshu fadhiisatana ayba noqoto in dee ay noqoto kombyuutarka xog ku jidha, bishu markay 25 tahay gaadho, waxba ha dhaafinina, bisha dambe 15-keedaba loo qabanaya qof walba. 25-ka bisha baa warqadda la qorayaa, 25-ka bisha, 15-ka bisha. Waana inay noqoto bil walba dee in haddiiba hadda hawshii soo dhammaatay, follow upku waa inuu sidiisaa u socdaa oo dhaqaalahaas uu sidaa u yimaado. Runtii aad baan ugu mahad celinaya shaqada qabateen. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan kaga hadalno baabuurta kiradooda, iyadana waa la bilaabayaa. Ninkii baabuur kiraysta, qiimaha uu ku kiraystay isagay u taallaa. Waxaan adiga faa'iido kuu lahayn ma kiraysanaysid. Marka aniga hadda gaari kiraysanayo, haddaan dhaho 70 baan ku siinayaa oo uu ila gorgorto oo aan 70 ku heshiino, 70-kaasaa dowladda canshuur ku leedahay. Waa igu yar tahay iyo waa igu badan tahay iyo ma jirto. Canshuurtuna ma laha yaraan iyo badnaan. Qofka shaqaalaha dowladda ah oo milyanka qaata oo cleanerka ama watchmanka ah, canshuurta ka go'da haddii laga qaadi waayo, qof lacag ka badan ay soo gasho oo Soomaaliya haddii laga qaadi waayo, waa dembi. Ilaahay agtiis iyo adduunkaba dembi bay ku tahay. Ninka milyanka qaadanaya ama 50-ka dollar qaadanaya ama 30-ka dollar qaadanaya, markii canshuurta intaa leego 17-ka ay ku dhacdo, nin gaari ka helaya bishii 1500 inuu canshuur bixin waayo waa dembi. Waxaan kaloo rabnaa intaasaynu joognay dalka inaan kala barno dadka shoobariistayaasha ah oo markii canshuurta la bilaabo guddiyo iyo is-abaabul iyo waxaa ka shaqeeya. Waxaan qabaa in tallaabo sharciga laga qaado, xeeraraantu waa ka qaadaysaa, laakiin in aan haba yaraatee naxariis loogu gelin. Qofku doonahaado, waa sodog, waa seedi, waa walaal, waa eedo, canshuur diide waa canshuur diide. Haddaan noqono niman Ilaahay ka furtay oo lacagtay dhiibeen bixin waayey, ummaddu xaq bay markaa waxay u leedahay inay lacagta noo dhiibi weydo. Laakiin haddaan qabanayno lacagta aad noo dhiibtaan, inaan tusayno meesha aan gelinay, oo hadda aan ka bilaabnay sales taxka, inaan lacagta noo soo xarootay iyo saa u bixinay aan idin tusi doonno, oo mushaharooyinka iyo dakhliga na soo galay bisha June, July, August aan ogol lahay in aan hortiinna keenno. Waayeel hortooda caan lagu barxaa. Baahida dowladdu u baahan tahay dhaqaale iyo waxa ina soo galaa bayna samaa'i wal ardi bay isu jiraan. Mar walba kharashka aan u baahannahay baa ka badan dakhliga ina soo gala, laakiin waxaa ogol lahay in nalala xisaabtamo.
Sidaa haddaan samaynayno, qofna canshuur ku cafin mayno. Shoobaraan samaynaynaa, waa is urursanaynaa, saasaan yeelaynaa. Inay dembi ku siyaadiso maaha, ku cafin mayno. Qof bakhayla ummaddan laga talagelin mayo, qofku doona ha ahaado, sheikh iyo shariif ha ahaado, qof bakhayla ummaddan laga talagelin mayo. Ummadda inta fiican baa badan, ummadda inta wanaagsan baa badan, ummadda inta ogol inay waddanku horumaraa ogol baa badan. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin.